Waxaan joognaa Gambarlaawe, meeshii uu ku dhammaado keliga ka soo baxo Waraaboole. Keligan waa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March. Waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo, uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqeynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aad u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaala Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan rikoor gareynaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaalana waa uu fududeeyey. Keligan averagekiisa oo billiciisa waxaa waaye 40 mitir, dhererkiisana waxaa waaye 5 kilomitir. Waxaana hoos loo qoday ilaa iyo mitir iyo bar, korne buurka waa ilaa iyo 2 mitir, isku celcelis waa 3 mitir iyo bar. Biyo badanna waa wadiyaa. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray, oo keliga Waraabool markuu bilaawdo wuxuu ku fatahi jiray Doon Subagleh, wuxuu ku fatahi jiray dhinaca kale Howlwadaag, Bacaadaha, meelo badan waa laga qeexi jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan noo fududeeyey shaqada ay qabteen guddiga fatahaadda in laga badbaadiyo in waqtigan Waraabole uu baxo. Waan ujeedaan meesha hadda aan joogno waa meesha kanaalka uu ka galo webiga, waana meeshii uu jidka uu ka go-an yahay oo Gambarlaawe, oo aan rabno hadduu Ilaah yidhaahdo in aan buundo aan ka samayno biidni illaahi kariim, si dadkay ugu sahasho beeraleyda inay muxuu ahatay maraan meeshaan. Dhinacaas koonfureed waxaa jira beero fara badan. Waad ujeedaan doontan waxay wadaa dadka beeraleyda ah oo ka imaanaya dhinaca beeraha.
Meesha maraysaa keligii waaye?
Meesha ay maraysana webiga maaha, waa keliga Waraaboole. Marka aan isku soo duceyno insha Allah. Keligan waxaa u shaqeynaya, keligan wuxuu kasoo bilowdaa Waraaboole, buundada Waraaboole. Dhirirkiisana waxaa waye taqriiban waa 5 kilomitir. Markii Waraaboole kasoo bilowdo, guddigu wuxuu ka shaqeeyey laga soo bilaabo Waraaboole ilaa Gambarlaawe. Markii biyaha ay soo galaan Waraaboole, biyahaas awal waxay barakicin jireen, sidaan in sheegna, xaafadaha magaalada qaar ka mid ah. Laakiin waqtigan alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleeyey in biyihii ay si toos ay webiga usoo galaan. Meesha aan hadda joogno waa Gambarlaawe waaye, meeshii uu keliga uu ku dhammaanayay oo aad u jeegtaan inuu webi kaleento uu ka samaysmay. Marka waxaa ka dhiman oo keliya waxaa waaye in meeshaan buundo la saaro si dadkii uga faa'iidaystaan.
Yaa kala hadla?